Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo xerooyin ciidan dalka ka furtay kana qoraysa dhalintii ugu badneed abid, xilli kumanaan askar cusuba tababar loogu soo xiray gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ma dagaal ayay isku diyaarinaysaa mase difaac? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa warbixin ku saabsan dhalinta faylalka ugu jira inay ka qayb qaataan ee xerooyinka laga qorayo iyo sidoo kale difaaca dalka. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn kulan deg dega oo saraakiishii ugu badneed ay ka qayb galeen oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo saraakiisha la wadaagay shaxda Itoobiya iyo shaxda Soomaaliya meeshay kala joogaan, isagoo si faahfaahsan ugu sharaxay damaca Abiy, doonistiisa iyo duulaanka biyaha Soomaaliya lagu yahay. Kulanka villada ka dhacay saraakiisha ka qayb galay oo qaarkood aynu qadka telefoonka kula hadalnay, warbixinta uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinaya. Dowladda Itoobiya oo aflagaadaysa mar kale dowladda Soomaaliya kuna tilmaamtay inaysan xitaa gobolka Shabeellada Hoose ka talin oo Banaadir oo kaliya ay ku kooban tahay. Xiisadda oo cirka isku shareertay iyo fariinta lama filaanka ee ka soo baxday dowladda Itoobiya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Muuse Biixi oo fariin kale oo xasaasiya ka soo diray Hargeysa, saddex dhinacna weerar ku qaaday ayaan eegi doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna daawadayaal. Maanta waa Jimco, 30-ka Agoosto 2024. U diyaar garooba qodobadaan dul marayo faahfaahsan, balse ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saartid fadlan haddii uu kuu soo gaaro, si aad u heshid durdurka wararka ama qulqulka wararka isdaba joogga ah aynu soo gelinayno bogga Suldaanka TV. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa xerooyinka dalka waxay ka qoraysaa dhallinyaradii ugu badneed abid, kuwaas oo hadda lagu baahiyo warbaahinta dowladda in loo baahan yahay dhalinta Soomaaliyeed guud ahaan inay ka qayb galaan difaaca dalka. Xerooyin degdega aba xerooyin ayaa laga qorayaa dhallinyaro degdeg loo qorayo, sida xerada Turkisom, xerada Generaal Gordon, xerada Generaal Dhigabadan, warshadda Nacnaca, xerada Hiilweyne iyo sidoo kale xerooyin kaloo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho iyo hareeraha magaalada, kuwaas oo ah kuway gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Xerooyinkan ayaa lagu tababarayaa ciidan degdega oo xoogga dalka Soomaaliya ah, waxaana ku biiraya dhallinyaro Soomaaliyeed oo kumanaana. Dhallinyaradan ayaa la sheegay in loo qorayo difaaca dalka iyo dagaal in lagu qaado ciddii duulaan ku soo qaada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, xerada ku taalla Generaal Gordon ayaa loogu soo xiray ciidamo kaloo fara badan, kumanaan askar Soomaaliyeed, kuwaas oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo tegey xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo tababar culus loogu soo gabagabeeyey ciidamo gacanta ku hayso tababarkooda dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaalmada kale dowladda ay siiso. Su'aashu waxay tahay, Imaaraadku welima waxay wadaan tababarkii ciidanka? Sida warbixintu sheegayso, saddexdii bilood ee hadda lasoo dhaafay Imaaraadku waxay dib u bilaabeen raajicinta qoritaanka iyo dhismaha ciidanka. Yacni saddexdii bilood ee haddana weydaaratay, Imaaraadku waxay fureen tababar ah qaybtii kale, maadaama sanadkii hore qaybihii koowaad ay ku ekaayeen. Haddaba wasiirka ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey dhismaha ciidankan, waxaana uu sheegay in dowladda Imaaraadku ay kaalin ka qaadatay dhismaha ciidamada Soomaaliya. Waxyaabaha uu ku ammaanay Imaaraadka waxaa ka mid a sida dowladda Soomaaliya uga gacan siisay in amni lagu soo dabaalo magaalada Muqdisho. Imaaraadka miyaa suga ammaanka caasimadda? Maya. Ciidanka hadda ilaalo qaran la yidhaahdo oo ah ciidanka hareeraha magaalada jooga gudahana ka howlgala ayaa ah ciidankii bilowgii uu dhisay Imaaraadku. Imaaraadka ayaa Soomaaliya u tababaray ciidamada xasilinta caasimadda ee loo yaqaano boliis malataria iyo ilaalo qaran iyo guutooyin kaloo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo furmaha qaarkood ay jiraan. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey dowladda Soomaaliya.
ee ka gacan siisa dhismaha ciidankaba dalalka kale ee dowladda Soomaaliya ka gacan siiya ciidanka xoogga, kuwaasoo ku sheegay inay yihiin kuwa muhiim. Jaamac ayaa warbixin siiyey dhallinyaradan halganka xoreynta dalka iyo halka uu marayo ka qayb qaadan doona, isagoo ku wargeliyey in dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda kale ay ciidanka xoogga dalka ka sugayaan inay gacan ka geystaan sidii argagixisada loo xuray lahaa. Wuxuu ka hadlay damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaad la socotiin in baddeenna iyo dalkeenna la soo damaaciyey, idinka ayuu dalkan difaac idinkaga sugayaa. Dadka Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafad, mas'uul iyo shacab waxay ka siman yihiin intaa ka mid a dhulkooda aan la qaadan. Sidaas waxaa ku dooday wasiirka difaaca Soomaaliya Master TikTok. Ka sokow warka wasiirka, waxaa jira isku dayo xooggan iyo diyaargaroow dhinacyo kala duwana, taasoo ka dhigan in laga diyaargaroobayo dhinaca badda, dhinaca cirka, dhinaca dhulka, ciidamada la dhisayo, kuwa dalka ku soo laabanaya, kuwa tababarada loo soo xirayo, intaba waxay isugu jiraan ciidamo loogu talagalay inay dalka difaacaan. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg ugu yeeray saraakiisha ugu badneed, kuwaas oo ka qayb galaya ee khudbad uu u jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa nala wadaagay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tuso qariirad damaca Itoobiya, meelaha ay doonayaan iyo sidoo kale meelaha maanta muhiimka ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka difaacdo dowladda Itoobiya. Haddaba kulankan oo ah mid culus, saraakiishuna ay ku soo bandhigeen warbixinno iyo sidoo kale sida ay ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo deegaankooda, ayuu madaxweynaha Soomaaliya kulankan degdeg ah ee isugu yeera saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliya. Kulankaas ayaana ka dhacay xarunta weyn ee Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya. Kulankaas wuxuu ahaa mid xasaasiya, waxaa looga hadlay xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya, sidoo kale cadowga sida looga difaaci karo dalka iyo dadka Soomaaliyeed haddii uu dagaal toos uu dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya, meelaha Soomaaliya ay ka guulaysan karto ayuu madaxweynuhu intuu ku sawiray boor ku tusa qariirad, iyadoo markaas si toosa ay u daawanayeen dhallinyaradu, isagoo madaxweynuhu mid mid u tusinayay meelaha markaas Itoobiyaanku ay doonayaan inay ka soo galaan badda Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa mid xasaasiya waxaa looga hadlay qodobo kaloo waaweyn. Madaxweynaha ayaana warbixin ka dhageystay saraakiisha, iyadoo si weyn loo gorfeeyey inta uu gaarsiisan yahay damaca Itoobiya, waxaa Soomaaliya la gudboon maanta iyo sida cudud militari loogu difaaci karo dalka oo dhan. Saraakiisha ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska ayaa kulankaas ku soo bandhigay warbixinno ku saabsan sida ay ugu diyaargaroobeen khatar kasta oo qarankan ku imaan karta ama uga imaan karta dibadda sida Itoobiya iyo dhinacyo kala duwanba. Haddaba madaxweynaha ayaa saraakiishan weydiiyey waxyaabihii ka dhaqan galay go'aamo lagu gaaray shir kan ka horreeyey oo Muqdisho ka dhacay. Sida aan xogtan ku helnay, waxaa markaasi la xisaabiyey ciidamada heeganka ah, goobaha ay kala joogaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay khataraha ka imaan kara ciidamada Itoobiya jooga gudaha Soomaaliya. Saraakiisha ayaa madaxweynaha la wadaagay caddaymo muujinaya dukumiintiyo, codad iyo fariimo WhatsApp la isugu diray isugu jira oo ay weydaarsadeen saraakiisha Itoobiyaanka iyo taliskooda oo ay heleen sirdoonka Soomaaliya, maadaama xubno Soomaaliya ku dhex jiraan. Saraakiishu waxay sidoo kale madaxweynaha la wadaageen ee saraakiil Etoobiyaan oo yimid gudaha magaalada Muqdisho, gobollada tegey oo xogtooda dhammaystiran ay haayeen, waxayna ku soo bandhigeen warbixintan sida saraakiishu ay nala wadaageen. Haddaba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixin laga siiyey dagaalka kadanka looga xoreynayo khawaariijta, natiijada laga gaaray fulinta amar uu bixiye Xasan Sheikh oo ciidanka xasilinta caasimadda loogu jiheeye daafaha Muqdisho si looga hortago khataraha khawaariijta. Saraakiisha ayaa madaxweynaha u sheegay in duleedka Muqdisho ay ka socdaan howlgallo joogto ah, khataro badan oo laga hortagay iyo in dad badan lagu soo qabtay howlgallo ka socda daafaha caasimadda Soomaaliya oo amarkiisa uu gaaray guud ahaanba. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xasaasiya oo dowladda Itoobiya ay soo saartay bayaan Cabasho iyo cabsi iyo codsi isugu jiray kaasoo laga akhrisan karay guud ahaanba, waxaana ay walaac ka muujisay fulinta la bilaabay heshiiska militariga dhex maray Soomaaliya iyo Masar, kaasoo ka dhigan mid Itoobiya ku abuuray walwal, walaahow iyo walbahaar, sida laga dheehan karay fariimaha warbixintii Itoobiyaanku ay daabaceen lagu sheegayba. Intaasi ka sokow, waxaa la soo warinayaa inay jiraan diyaargarow xooggan oo dhinaca dowladda Soomaaliya ka socda, kaasoo ku socda jawi hoose, waxaana qorshuhu uu yahay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee heeganka la geliyey maalmahana soo aadan loo daadguray doono ee iyagoo qaab sirdoon iyo qaab militari ku howlgalayaba xuduudaha dalka, gaar ahaan xuduudda gobolka Gedo, xuduudda gobolka Baay iyo Bakool, xuduudda gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo dhinacyo kala duwanba, halkaas oo Itoobiyaanku maalmihii lasoo dhaafay ay ka soo gelinayeen dalka qalab sirdoon, agab militari iyo sidoo kale ujeedooyin iyo ajandayaal waaweynba, taasoo ka dhigan in sirdoonka Soomaaliya qalab ay geynayaan xuduudaha dalka. Dhanka kale, markii aynu eegno dowladda Itoobiya si toosa ayay mar kale u aflagaadaysa Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay in dowladda Soomaaliyaba aysan gaarin xitaa gobolka Shabeellada Hoose ka tarin, Banaadir oo kaliya ku kooban tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay gef kale oo weyn. Warbixin laga sii daayey warbaahinta dowladda Itoobiya, gaar ahaan warbaahinta Faana, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kooban taho kaliya gobolka Banaadir oo aysanba gaari karin gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, aysana waxba ka bedeli karin Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka howlgal. Waa gef kaloo weyn. Itoobiya ayaa warbixintan ku sheegtay in Masar aysan u oggolaa doonin in ay timaado albaabka Itoobiya iyo soohdimaha Soomaaliya ay la wadaagto, qasabna ay tahay in Itoobiyaanka laga talageliyo cidda nabad ilaalinta ku imaanaysa Soomaaliya ee ku biiraysa Howlgalka Midowga Afrika. Waa war kaloo culus. Itoobiyaanku waxay ku faaneen in ay Soomaaliya ee u gurmatay oo ay ka samata bixisay xilli adag oo ay kooxaha argagixisada gudaha ama kuwa caalamiga ay qabso lahaayeen guud ahaan dalka, balse Itoobiya ee markaasi taabagelin ka geysata dowladda Soomaaliya dhiig u shubtay una hurtay. Waa sida lagu sheegay warbixinta laga sii daayey, taasoo ka dhigan inay muujiyeen qariirad ka duwan midii hore. Qariiradaha ay soo bandhigeen waxaa ku jira Itoobiya, Eritrea, waa Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya. Yacni Somaliland waxay ku sheegeen inay u yaqaanaan dal ka madax bannaan Soomaaliya, sida warbixintan laga sii daafaano weeyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay culaysku inuu wejiye badan yahay, sidoo kale inay jiraan dhinacyo kala duwan oo arrintaas suurtagal ay ka dhigayso in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo kale. Qodobkaas wuxuu ku soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa Hargeysa ka diray fariin. Wuxuu weerar ku qaaday dhinacyo kala duwan, isagoo ku tilmaamay inay yihiin cadowga koowaad ee maanta ku soo duulaya Somaliland.
Ama waxay nagu hadsanayaan soo maaha doorashadeena in la kala tuuro, soo maaha in doorashada sanaaduqdeena khalkhaliyo oo aynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne, soo maaha kii la doortaaba soo Somaliland ma aha. Marka la yimaado golaha waxbarashada, jaamacadaha, iskuullada, waxaa la yidhahdaa waa golo siyaasadeed. Golo siyaasadeed ma ahee, waa golo tacliimeed, ha laga daayo siyaasadda. Dee waa yeedina siyaasadda afka qoriga hanaga gelin, ha odhana bal warran, bal warran hana odhana. Dee ilaa idinkaa nagu kalifay aanu hadalle. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, maanta dalku meel wacan uu maraya oo maxay ah? 76 sannadood Ingiriis baa ina gumaysanayay, 76 years. 5 maalmoodna xorriyad Somaliland baynu ahayn. 31 sanana qoladaa imikaanu haysanaanu midownay, 34 sana innagaa is xukumaynay. Waxaynu meel wanaagsan ku joognaa marka la isku daro 76-kii Ingiriiska iyo 31-kii qoladaa aynu isla rafanaynay iyo shantii maalmood xorriyadda ah marka la isku daro. Waxaa tihi mutacalimiin jaamacadooda wadhameeye. 34-kaa sannadood ee Somaliland maamulaysa ee lalahaa lama ictiraafsanaa oo lalahaa dowlad lama aqoonsan.
Horumarka aynu gaadhnay miyaynu gaadhnay 106 sano iyo shantii maalmood aynu xorriyadda ahayd iyo 34 sano marka laysu dhigo intaynu gaadhnay, haddii laysku daro intaasoo dhan oo sannadood, waar maynaan gaadhin. Innagoo Somalilaanda oon cidin ictiraafsanayn oon baanka adduunka waxbayna siinin ayaynu isku tashanay oo maanta aynu leenahay intaasoo jaamacadood, cusbitaal, ciidan, baayac mushtari. Xaggee ku aragtay taajir bilyadheer oo Somalilaanda? Inta intaa ka horreysay hore looma arag. Horumarka aynu gaadhnay baa ka weyn 34-kaa sannadood ee inagu aan isku tashanay. Markaynu isku tashigeenna iyo midnimadaana hayno, intaa libilaabkeed iyo shanlaabkeed bay gaari doontaa oo idinkaa gaadhsiin doona. Anaa kudoonayay dadka mas-uuliyadda qaadayana waa idinka. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga, inaad ku tala gashaan ood saa taariikhda u eegtaan. Cid kasta oo soo hungurisa Somaliland, dhibaato kasta oo dhacda, tuka waaweyn baynu ka soo baxnay. Yaan laga warwarin maalin yaroo wax qulacdaan ama cidi boodboodo. Hore waxaan meel walba uga idhi, ninka Somaliland soo hanqaltaagaya ee dagaal u xiisa qabow, waanu kaa dhegin, waanu kaa adkaan doonaa. Taasay mootadeedu tahay, taasaa weliga soo dhaqmaayay, maantana taasaan leeyahay. Maanta qulquladaha laga wado Ceergabo waxay nagu hadsanayaan, soo maha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maha in doorashada sanaaduqdeena khalkhaliyo oynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha kii la doortaaba soo Somaliland ma aha? Soo mid walba raba inuu Somaliland hore u mariyo? Taasaa la carqaladaynaya oo maanta loo daleeyay. Innaguna maanta waxaan u wada jeednaa waa doorasho. Dad badan baa yidhahdaa maanta maalin doorasho maaha. Way tahay, haddaynaan inagu dooran oo inaan dhexdeenna hogaaminteena ka ogolaan, wada socon kari mayno.
Waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariintaas ka diray magaalada Hargeysa ee Somaliland, isagoo ka qayb galay munaasabad xaflad aheyd oo arday ay ku qalin jebinayeen. Daawadayaal, wararkaas wuxuu ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaray. Nala jooga qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgeli.